Falcelin xooggan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Jarmalka kadib markii ay soo baxday in la soo celinayo qaxootida Soomaalida ee ku nool dalkaasi. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan maadaama ay saameynayso Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan kuwa aan haysan sharciga ee rajada ka qaba in la qaabilo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka mid ah siyaasiyiinta ka hadlay qorshaha socda ayaa tilaabadan aad ugu dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Khayre ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynuhu uu saxeexay heshiis Jarmalka looga soo tarxiilayo islamarkaana looga soo celinayo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah in madaxweynaha dalka uu saxeexo heshiis Jarmalka looga soo tarxiilayo dad Soomaaliyeed iyadoo aysan dowladdu wax ka bedelin duruufaha dalka oo ay dhallinyaradu ku tahriibayaan una diyaarin qorshe nololeed, fursad shaqo iyo mustaqbal iyo didiilo leh oo ay u soo noqdaan. Waxay muujinaysaa qorshe la'aan iyo mas'uuliyad darrada dowladda. Waxa ayaan darro ah in madaxweynaha dalku uusan fahansanayn saameynta uu go'aankani ku yeelanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dalka, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale sheegay in go'aankaasi uu saameyn karo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha, taasina ay noqon doonto caqabad soo korortay, isagoo kula taliyey in marka hore dowladdu ay la timaado qorshe wax looga qabanayo duruufaha dalkan ka jira ee sababay in dad badan ay ka cararaan dalkooda hooyo. Dhan kale, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo isna ka hor yimid qorshaha ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in lasoo musaafuriyo qaxootida Soomaalida ee ku nool dalka Jarmalka, arrintaasna ay ka digayaan. Caydiid ayaa sidoo kale tilmaamay in maalmahan oo dhan ay dowladdu qaadaysay tillaabooyin ka dhana shacabka, isagoona soo hadal qaaday howlaha burburinta ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhulka danta guud. Dhinaca kale, waxaa arrintan si weyn uga hor yimid inta badan shacabka dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliileen isku day uu ku doonayo in Soomaalida Jarmalka ku nool dib loogu soo celiyo dalka. Qaar ka mid ah dadweynaha oo la hadlay Shabeelle TV ayaa dareenkooda cabiray, waxayna fariintan culus u direen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka.
Marka horta aadaan ugu xunnahay wallahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii waddanka joogaa dhibanay oo guryihii ay deganaayeen inta laga baxshay, hooyooyinka ooyayaan banaanka ilmaha la taagay, mafahant? Haddana kuwii banaanka joogay oo shaqada raadsadee dhibaatada u maray meelaha ay tageen in haddana oo inta oo tago oo yidhaahdo celi la yidhaahdo, horta aadaan uga xunnahay. Laakiin haddii haddana la yidhaahdo dadkaada ceshana, waa sideeda waxbay ahaadeen, laakiin waxaan rabay in maaragtay ou saas uusan yeelin oo waxyaabo kale oo ku maaweeliyo, mafahant? Sababtaa aad hadda ninkii hadlaya wuxuu yidhaahday Soomaalida sharciyo ma haystaan oo yiri badankooda, laakiin way shaqaystaan oo dadkoodii way dabaraan, mafahant?
Waa gartay.
Marka ani waxaan sileeyahay arrintaasu arrin aad dadka u murjisay waaye. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna si dadka joogay murjisay, in haddana dadkii tahriibay ee rafaaday ee meelihii ka shaqaysanayaan ee murjisay dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaa kaleeta hadda Maraykanka oo kaleeta hadda haddana Donald Trump soo baxay, kaalay dadkaa soo doonaa la dhahaa. Marka dhibay noo keentay in maaragtay oo yidhaahdo adduunaa la heshiiha iyadoo dadka hoose ay la heshiisayn. Ana waxayna ila tahay reeyayaantayda dadka haddii lagu soo cesho wadanka in wadanku aan dad lagu soo cesho uusan.
Waxaa jirta meeshan dadkan ardaydan aad ujeeda Soomaaliya joogta, dadka badanaba waxay ku nool yihiin masaariifta oo loogu soo diray dibadaha, ma fahamta?
Waa gartay.
Marka sidaas daraaddeed kolley aniga waxaan dhihi lahaa, maadaama wasaarad shaqeynaya jir, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda dekedaha maana wakaalad kale hadda shaqeynaysa ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa kolley baan waxaan dhihi lahaa, maadaama madaxweyne uu saas yiri, waxaan dhihi lahaa maadaama hadda madaxweyne inuu warkiisa ku noqdo oo dadkaas meeshooda loo daayo.
Kuxumaa muujada dad oo Ilaahay lugtooda u bixi muujada.
Haa.
Oo nafsadooda meel kale nabad ka raadiyey. Inay dalka gaajada iska carareen oo haddana dib gaajadii loogu soo celiyo.
Haye.
Midaas sharci daro waaye, ma fahamti? Kuwii hoos kuwii oo dalka joogayaa wax loo qaban la'yahay, kuwii dalkooda nabad ka raadiyay inay la soo celiyo, midaas waa ku xumaaneen.
Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa marxalad adag iyo khilaaf siyaasadeed oo gudaha ka jira, kana dhashay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka soo socda iyo xiisadda kale ee ka dhalatay heshiiska badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaana dhammaan xal iyo wax ka qabasho ay uga baahan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Caqabadaha aan la kulmo waxaa ka mid ah dadka inay yacni marka hore ay ii wacaan oo kale markay rabaan inay wax iga iibsadaan, kadibna aan u tago sheyga wuxuu yahay markay fahmaan oo kale, Ay uga caayaan fuundi iyo faryaamo iyo jareer iyo waxyaabo aan micno lahayn. Waa markii aan magaalada aan wareejinayo, ma fahantay, dadka aan la kulmayo.
Hamigaaga heer ku gaarsiisan yahay?
Ilaa iyo diyaaradaha miigaga aan sameeya, xitaa nuclear Soomaali inaan u sameeya hamigayga gaarsiisan yahay. Soomaalida waxaan leeyahay, wax walba bilowgiisa ma qurux badno, balse natiijadiisa la sugtaa. Hadda markabkan shidaalka qodayo Turkida aa u wada sacbinaysaan oo ku wada faraxsan tihiin, ugu wuxuu qodayaa dhulka. Adiga kan dhulka ku qodayo waxaa ku tilmaantay fuundi, gud qoday, musqul qoday iyo balaaye. Kaasna fuundigiisa iyo musqul qodihiisa horumarsiistay ilaa iyo maraakiib dal kale uu ugu shaqeeyo, adi aa u sacabtuntidoo gaarsiistay. Marka ani imaal gashta warshad socota aan ahay, yacni beri si aan dalkeena horumar aan ugu wada sameyn dhammaantiin. Efendim ve hanımefendi, bayanlar ve baylar, Soomaaliya hoş geldiniz. Türkiye teşekkür hak ediyorum Soomaalinin nöyünden olmayı kabul etti. Markabkan waxyaabaha uu ka samaysan yahay sharaxaad kama bixin karo. Waxaa waaye secret waaye, waa dal wuxuu qarsanayo waaye, dal kale in naga faa'iidaystaana ka baqa. Markabkan waxaan ka nashqadeeyey markabkii shidaalka noo qodayo oo dalka Turkiga noo keenay. Sidaa ujeedaan, calanka Soomaaliya ka dhigay. Yacni hadda hadduusan ahayn nashqadeena, haddii calanka Turkiga aan ka dhigno, waxay noqonaysaa berina inaa Turkile aan nahay, ma fahantay? Marka maanta calankeena aan ka dhiganay, maadaama alwaax baanoo ahaaday anaga aan gacanteena ku samaysanay. Waxaan igu dhaliyey farxadda Soomaalida ay u heesay in shidaalkooda loo soo qodo, ee taajirnimada iyo hantida dalkooda ku jirta ay u helaan, ay u qabaan. Anna si aan ugu sii gudbo waxyaabo kale aysan iiga ogeyna aan usoo saaray, insha Allah.
Waa farsamo iyo hal abuur ka soo burqanaya maskaxda wiil dhallinyaro ah oo ku nool xero barakac oo ku taalla degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Noloshiisa inteeda badan waxa uu ku qaatay xeradan barakac. Magaciisu waa Ismaaciil Haashim. Waxaa halkan ka muuqanaya ee uu farsameeyey markabkii dhowaan ku soo xirtay dekedda Muqdisho ee sahminaya shidaalka Soomaaliya. Waa markabka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ay u soo dirtay Soomaaliya si uu u sahmiyo shidaalka. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa farsamooyinka cajiibka ah ee ka soo burqanaya maskaxda Ismaaciil oo ah wiil 23 sano jir ah ee ku aadan waxyaabaha uu farsameeyo oo ay qayb ka yihiin doomaha iyo sidoo kale diyaaradaha iyo gaadiidka. Sidoo kale waxaa ii muuqanaya markab la sheegay in dhowaan dowladda Masar ay u soo dirtay Soomaaliya, kaasi oo hub u siday dowladda federaalka Soomaaliya si ay isaga difaacdo cadowga gudaha iyo kan dibadda intuba. Ismaaciil, marka hore soo dhowow, waxaad ka warantaa hawsha halkan aad ka haysid.
Marka hore waa dhawaay, aada umahadsantahay. Howsha meesha aan ku hayo waa mustaqbalkayga. Qof walba waxaa lalahay mustaqbalkiisa ku ciyaaraa. Anna ceeb maaha waxaan yaraanteyda ku ciyaari jiray haddaa mustaqbalkayga ka dhinto aan ku dhigto. Yani mustaqbalkayga waa waxaa meesha ku hayo. Soomaalida inta badan inay rumaysato way adag tahay, laakiin ani iyo Ilaah bisaa qalbigeena is og, ma fahantay? Waxa aan aniga rajeynaya iyo wixii kaleba. Markabkan horta waxaa u nashqadeeyey sida markabka shidaalka inuu soo baarayay, sidaa hore kuugu sheegay, oo Turkiga ay leedahay. Keliya waxaan kaga duwannahay inuu calankeena Soomaaliya uu ku yaalo midkan kaasi, inkastoona uusan ku oolan calanka Soomaaliya, haddana waxay muujinaysaa ragga libintiisa waa la siiyaa Allahi inaa iyaga ka koobiyeeyey aan ka fikiray, fikirka aan ka qaatay muujinaysaa midaas.
Waa gartay. Hawshan meeqa sanaa ku jirtaa?
Wallaahi hawshan intaan aabahey kala wareegay kadib waxa waaye 7 sano waaye. 7 sano aan ku guda jiraa. Inta ka horeysay waxay ahaayeen mar aan baranayo iyo mar le dhiibayo, suuqyada aan kusoo iibinayo.
Waa gartay. Waxyaabaha aad farsamaysay suuqyada ku iibisaa?
Haa, suuqyadaan ku iibiyaa.
Hay, waa gartay. Marka bal ka waran falcelinta bulshada markii aad soo bandhigto oo kale oo baraha TikTok oo kale aad kusoo bandhigto?
Runtii dad badan dhiirigelin noo soo diraya waa arkaa, dad badan oo lid nagu eh waa aragnaa, laakiin waxaan leeyahay kuwa dhiirigelinta noo soo diray iyo kuwa lidka nagu ahoo mar walba waa xumaanta nala raadinayo, intiina guuleysta idin leeyahay, sababtoo ah afka Soomaaliga ku wada hadashaan, meelaan ku kala harna ma lahan. Maya, maya, wax oo dhiirigelin oo madax dowlad iyo wadamo kale ka socda iyo waxaas ma arkin, laakiin shacabkan caadiga oo TikTokta commentiga iskiiga soo qoraya "keep going", taas waa intaas waa ku socdaa. Shidaal way ii tahay, laakiin wax kale ka dheeriyaa ma arkin. Haddii ay soo kordhi laheedna anaa alwaax ka gudbi lahaa oo bir u gudbi lahaa.
Horta Ilaahan kalsooni ku qabaa, farsamadeydan kalsooni ku qabaa, wax soconayana xiise iguma hayaan oo horeyaan usoo sameeyey. Haddii aan heli lahayna waxay ii noqon lahayd waxaan dalkayga ku saacidayo, laakiin Soomaaliya intaan joogo, yacni haddii aan programkaas isku xiro inay ciro iga soo baxaysaa aaminsanahay. Wax soo ahaya 100% waxaan kalsooni ku qabaa inaan gacanteeda ku sameyn karo, sababtoo ah horeyaa usoo sameeyey doon oo hadda Boosaaso ay saaran tahay oo dadka lagu tahriibin jiray. Aniga, aabaheyga iyo eedadayga gacanteeda kusoo sameynay. Midaasna waxay ahayd shaqana loogu wacday. Haddii qalabkaas meeshaas maalintaas aan ugu shaqeynayna maanta aan heli lahay, waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho ilaa iyo xeebaha Soomaaliya oo dhan inaan yacni wada qabsan lahay oo doomeyga aan yacni ku wada sharxanaa lahaayeen oo loogu dalxiis tegi lahaa. Waa aqaanaa doomaha ee dalxiiska sida loo sameeyo. Markabkani waxaa ula jeedaa markab kan dhinaciisa yaalo uu lid ku yahay. Waxaan ula jeedaa markabka hubka inoo keenay ee Masar noo soo dirtay aa ula jeedaa. Asigana insha Allah kalarintiisii aa dhiman, waxaa ku garan doonteen in uu Masar leeyahay asagana, anagoo calanka Soomaaliya ku sharxi doono, balse aan raacin doono calanka Masar meel yarba ha ahaatee. Rag libintooda waa la qiraa Allah moogtahay. Marka kan sidaasoo ula jeedaa, saasaa u sameeya asagana 12 beri uu qaatay saameyntiisa. Wallaahi ani bulshada horta kan alwaaxan faa'iido idin yahay ma dhahay. Faa'iidada saxda maskaxdeeda ay ku jirtaa iyo maskaxdeeda baarta maalgashta warshad socota aan idin noqde. Intaasaa leeyahay oo mashiine iyo waxyaabo oo ii hela aan ku shaqeeyo si aan yacni alwaaxdan ugu gudbo bir, aan u gudbo bir, ugu gudbo waxyaabaha adduunka uu ku horumaray aan ugu sii gudbo. Inigana sharafay inoo nii tahay, anina sharafay ii tahay. Waxaan horta documenti inay noqdaan waa waxa ugu muhiimsan marka hore. Haddii aan yacni dalkan nabadiisa aan anig kusoo gaarin, aan yacni aan arkin dad dhalinyaro iyo dalkoo hub iyo wax walba yeeshtay iyo maraakiibyo yeeshtay aan arkin, xitaa ani documenti ha ii noqoto, waxa ha ii gashaan leeyahay buugga Soomaali.
Waxbarashada ilaa intay heerka gaarsiisan tahay?
Ilaa iyo waxay gaarsiisan tahay dugsigii sare fasalkiisa saddexaad ay gaarsiisan tahay. Haa. Soomaalida waxaan leeyahay wax walba bilowgiisa ma qurux badno, balse natiijadiisa la sugtaa. Hadda markabkan shidaalka qodayo Turkida aa u wada sacbinaysaan oo ku wada faraxsan tihiin, ugu wuxuu qodayaa dhulka. Adiga kan dhulka ku qodayo waxaa ku tilmaantay fuundi gud qoday, musqul qoday iyo balaaye. Kaasna fuundigiisa iyo musqul qodihiisa oo horumarsiistay ilaa iyo maraakiib dal kale oo ugu shaqeeyo adi aa u sacabtuntidoo gaarsiistay. Marka ani imaalgashta warshad socota aan ahay, yacni beri si aan dalkeena horumar aan ugu wada sameyn dhammaantiin. Tan kalan Turkigana waxaa leeyahay efendim ve hanımefendim, bayanlar ve baylar, Soomaaliya hoş geldiniz. Türkiye teşekkür hak ediyorum Somali'nin nöyünden olmayı kabul etti. Haddaan af Soomaali ugu micneeyo, waxaan dhahay mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada dalka Soomaaliya. Turkiya xaq ayuu u leeyahay inaan u mahad celino, sababtoo ah waxaa lagu heshiiyey Soomaaliya in la garab istaagay, iyadoo la ogyahay Soomaaliya in xaalado halis ah oo dagaal ah ay ku jirto. Dagaalkaasna aan ula jeedo Itoobiyaanka dalkeena kusoo duulay. Intaasaan ugu mahad celinaa Turkida.
Mustaqbalka Soomaaliya ma u diyaarin kartaa diyaarado dagaal oo isaga difaacdo Etoobiya oo kale?
Wallaahi hamigeygu wuu gaarsiisan yahay, laakiin dowlad i dhiirigelisan rajeynaya inay yacni.
Hamigaaga heer ku gaarsiisan yahay?
Ilaa iyo diyaaradaha miigaga aan sameeya, xitaa nuclear Soomaali inaan u sameeya hamigeyga gaarsiisan yahay.
Waa gartay, oo waddanka ay Soomaaliya ku difaacato.
Aad iyo aad.
Ismaaciil Haashim waxaa garab istaag buuxa uu uga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha dhallinyarada ka taageera dhinaca horumarinta xirfadaha. Waxa uu aaminsan yahay haddii la siiyo agab ku filan iyo tagsiilaad iyo sidoo kale aqoon dheeraad ah inuu soo saari doono miigag. Xitaa wuxuu inoo sheegay inuu soo saari doono nuclear oo Soomaaliya ay yeelato. Waa fikrad aad u fog oo laga dhabayn karo haddii waddadeeda loo maro.
Waxaa la mamnuucay isticmaalka dhuumaha bulaacadaha magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay inay biyaha roobka ay ka qaadaan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab sharci darraa u isticmaalo dhuumaha bulaacadaha oo ay wasakhda boosaneerada. Ka bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay 6da bisha 11aad sanadka 2024, dowladda hoose ee Xamar ma is aqbali doonto meel ka baxsan goobtaasi in lagu shubo wasakhda boosaneerada, iyadoo goobta loo asteeyey ee ku taallo duleedka degmada Gubadley. Cid kasta ee lagu helo arrimaha xeerkana lagu soo saaray lala tiigsan doono maxkamadda ku shaqada leh dembiyada noocan oo kale ah si loogu qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, dhammaan goobaha Ku xirtay bulaacadaha magaalada Muqdisho dhammaan shirkadaha qaada wasakhda boosaneerada. Og agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka, agaasimaha guud ee howlaha guud, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddo wargelin. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir markuu arkay dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga dowladda hoose ee namber 6 soona baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, markuu dhegaystay warbixinta waaxda jidadka iyo bulaacadaha dowladda hoose ee Xamar, ayna jiraan dad si sharci darraha u isticmaalo tubooyinka bulaacadaha qaada ee magaalada Muqdisho, markuu ogaaday in qaar ka mid ah shirkadaha qaada wasakhda boosaneerada ee isticmaala booyadaha ay ku daadiyaan wasakhda qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho si aan sharci ahayn, markuu hubsaday in dadkaasi ay ku xadgudbeen shuruucda dowladda hoose iyagoo isticmaalay dhuumaha bulaacadaha oo ah mid dan guud ee loogu talagalay inay qaado biyaha roobka iyo wasakhda magaalada, markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhiimka ee lagu daryeelo badqabka iyo fayadhoorka magaalada, markuu dhagaystay soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodob koobaad: laga bilaabo marka la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka dhuumaha bulaacadaha magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay inay biyaha roobka ay ka qaadaan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab sharci darraa u isticmaalo dhuumaha bulaacadaha oo wasakhda boosaneerada laga soo xiriiriyo guryaha, hoteelada iyo goobaha ganacsiga sida gaarka loo leeyahay. Qodobka labaad: dhammaan shirkadaha booyadaha wasakhda qaada iyo dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho waxaa la ogeysiinayaa in dowladda hoose ee Xamar ay samaysay goob loo asteeyey in lagu maareeyo wasakhda bulaacadaha, islamarkaana lagu maareeyo wasakhda. Sidaasi daraaddeed, laga bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay 6-da bisha 11aad sanadka 2024, dowladda hoose ee Xamar ma is aqbali doonto meel ka baxsan goobtaasi in lagu shubo wasakhda boosaneerada, iyadoo goobta loo asteeyey ee ku taallo duleedka degmada Gubadley. Qodobka saddexaad: waxaa dadweynaha ee arrintan qusayso lagu wargelinayaa in cid kasta ee lagu helo arrimaha xeerkana lagu soo saaray lala tiigsan doono maxkamadda ku shaqada leh dembiyada noocan oo kale ah, si loogu qaado tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama ay u gafeen ama ay galeen faldembiyeed liddi ku ah shuruucda u degsan dowladda hoose ee Xamar. Qodobka afaraad: xeerkan wuxuu hirgelayaa markuu saxiixo kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, waxaana fulintiisa u xil saaran waaxda jidadka iyo bulaacadaha ee dowladda hoose ee Xamar iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Fulin wacan. Waxaana saxiixay kusimaha duqa Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure. Mahadsanediin.